Halkan afar hawloo danahoodaan uga sheegayaa. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay naagaha Somaliland, caruurihiina kuwii horaa meydkooda fogeysan, kuwan ha iska fogenin. Wuxuu yidhi ninkii jira cibaadaystaan cintiga ku hayee deniba way igu celin ciyaaraha. Fadhiistaanu idinka kari weyne, waynu ishelaynaa. Waxaanu ku tashanaynaana waa hubkiina dekedaa nooga soo degaya. Inamada ayada indhaha gudguduudnaa way noo joogaan. Waxa weeyaan ee shalay idin qaawiyey, qarankii qaawiyey, maantana way joogaan. Haddaad joogi weydeen, waxaanu ku tashanaynaa hubkiina. Waanu iclaansanay, waanuna kala qaybsannay hubkaad maalin walba soo duubaysaan. Awal bogcaddan waxaanu idinkaga dhignay waxbaa baallahayga yaacay. Iminka Ingiriis baa xuduudna siiyey baa le Hargeysaan. Waxaan u soconnaa Garoowe. In la riyo, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horreysa. Waxa weeyaan hadda baddaannu idin yaacinaynaa, diyaaradana waa idin saaraynaa, dalkan waa idinka raynaa. Ingiriis haddaad rabtaan aada. Annagoo annagaa dalkan le, annagaa u dhalanay, awooyaashayaa u dhintay, gumaysi diiday, baacsaday. Awal baalihiinna wax yaaceene, hadda inaad qaxaysaan baan u malaynayaa. Baddana yaacaysaan, berrigana yaacaysaan. Dalkana dadkii lahaabaa xaq u leh, raggii daraawiisheed ee diyaaradda waranka kala hortegey ee geesiyiinta ahaa ee waxa weeyaan waxaa tihiin idin tusay way joogaan. Wiilashii indhaha gudguduudnaa, jamaahiirtii way joogaan. Aniguna hooyadood baan howaan jooga huwanta. Waa is arkaynaa, waa inoo Burciya Hargeysa ballantu. Haddaad joogsan weydeen, joogsadaannu idin leenahay. Waa diideen sow maaha? Alhiin alla hadduu islaam tihiin. Waxa weeyaan cirkiiyo dhulkaad yaacaysaan oo ordaysaan, waxbaa baalihiina yaacay. Haddana cirkiiyo dhulkaad yaacaysaan, waad ka guuraysaan dalka iyo dadka. Haddayd joogsan weydaan, Soomaalinimaanu idinku cisaynaynaa, darisnimaanu idinku cisaynaynaa. Waad joogi weydeen soo maaha? Carruurtiina raqdeeda waad soo fogayseen. Hubkana waa u baahannahay jamaahiirtu. Waxa weeye dad badan baa qatan, waxa weeyaan dad badan oo hartiyaa qatan, daarooda qatan. Waa u baahannahay, soo badiya insha Allah. Hubku waa qaniimad hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu isugu soo baxnay, waxaanu joognaa maanta Gooja Cadde. Waxaanu isugu soo baxnay qashin gurkii ay maalinta ay qolada argagixisadaahi ay dhiimayda mari jireen. Annaguna waxaanu gurnaa qashinkooda, qashinkaanu gurnaayo, dalkaanu iska nadiifinaa. Qashinkii iyo qurunkii ay nagaga tageen Gooja Caddaanu joognaayo nadiifinanaa maanta. Qashinkoodii iyo qurunkoodii iyo dhiigoodii iyo uuskoodii iyo tuutahoodii baanu xaaqanaa. Ilaa iyo saaka salaadii subax waanu taagnayn. Waxaanu nahay ururkii haweenka. Anigu waxaan nahay guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Sool. Waxaanu ka koobannahay ururkii haweenka, askartii meesha joogtay ee dalxoreeyayaasha ahaa ee jamaahiirta ahaa ee dalka noo xoreeyey. Meesha tani waa meel taariikh weyn leleh, waa Gooja Cadde, waa meeshii aynu ku qaawinay qarankii ragga waayey. Qarankii ragga waayey raggiisiina waa jiidhnay. Qarannimadii magacaasi rag buu waayey, maanta innagaa u ragay, innagaa la wareegnay. Waxa weeye qarankiina waa qarankii magaciina waynu la hadhnay, raggiisiina waa jiidhnay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan leenahay haddana hadday soo ruqaansadaan, tii ku dhacday 25-kii Ogost mid ka xun baa kaga dhici doonta, dhurbaxo xun baa ku dhici doonta. Waa nadiifinanaa, waa wanaajinaynaa meel kastoo ay joogaan, goob kastoo ay deganaayeen, ilaa iyo Maraagii, ilaa iyo Tukaraq, goob kastoo ay deganaayeen maanta xaaqin iyo baanu marinanaayo, waa nadiifinanaayo, waa iska nadiifinanaayo, waa qurxinanaayo. Waxaanu ka dhiganaa garoonka diyaaraduhu ka degaan baanu ka dhiganaa haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah maanta dad badan baa iga dambayn doona, waqtiba kulul baanu taaganahay, saanu saaka usoo jarmaadnay. Waxaan leeyahay Nuux Taaniyow, seeftaadii waatay saawir noqotay. Maanta waxaanu joognaa gurigaagii, waxaanu joognaa goobtaadii aad nooga maleegi jirtay, cadowga nooga soo maleegasay, naga soo duqaynaysay, mishinka nooga soo mareegasay. 15-ka sane aad noo fadhiday, seeftaadii waatay saawirta noqoto, aad fashilantay. Fashiluu. Haddana waxaanu war Nuux Taani iyo Musabixi maxaad tirahdeen maalinta ilahaayeen seefteena waa tii saawir noqoto? Maxay tirahdeen? Waxaanu leenahay Nuux Taani iyo Musabixi ow, waatay seeftiinni saawir noqotay, fashiluu. Tadambena fashiluu, fashishaa. Haddaad soo dhaqaaqdaan waa fashilmasaan. Marka Cali Harti baa ku sugaya, dad kale iga dambeeyaan ku soo dhaweynaya. Waxaan leenahay reer SSC meel kastoo ay joogaan inaga nadiifiya qashinkoodii iyo xaarkooda ayna kaga tageen. Guul iyo gobonnimo SSC, guul SSC, guul. Jamaahiirta jiidda joogta waxaan leeyahay ruqaansada maxaa sugaysaan? Cadow lama eegto, la iskuma koriya ruqaansada. Ruqaansada waa inaad Caynaba calanka ka taagtaan, Caynaba waa inaad calanka ka taagtaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye.
Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?